Maxaa ku dhacay wax niyo? Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa war weyn baa jira. Soo dhawaada, aad baan idin salaamaya meel wala joogtaanba. May maqlaysaa? Si fiican may maqlaysaa? Aan soo dhaweysto kamarada. Dhammaan barnaamijkan sii wada sheergareeya oo gaadhsiiya dadkan gunta ah ee inanta yar garaacay, gaadhsiiya. Aad baan uga xumahay runtii, waan soo daahay inaan mar hore live soo galay ahayd, laakiin iminkun baan chance helay. Ay gaadhsiiya markaas, meel walba gaadhsiiya, meel walba gaadhsiiya. War bal guntan guntu dhashay inanta yar isugu tegay, adigu eeg. Way iskugu tegeen baa, way iskugu tegeen, rag iyo dumar way iskugu tegeen, rag baa macaa ku jira. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaalada Hargeysa waad ka reeban aragti Dhulbahanto weydii la gumaysan jiray dhakada ka hooseeya. Waxaan ahaaniyo waxaan waa wax dee la gumaysta way Dhulbahanto. Sheergareeya, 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 sheergareeya. Aniga hay daawanna, gudbiya baad kuuri, gudbiya, meel walba geeya, gaadhsiiya gunta Dhulbahanta la idhaahdo, kuwa Dhulbahanta la idhaahdo ee la xasuuqi jiray, gaadhsiiya kuwaas. Kuwaasna caawa ka hadlaya. Hablahaygii bay rabaanba inay kolba meelaha intay 10 naagood oo sirqaamaa iyo 10 nin isugu tegayaan, say rabaan inaan daawano. Ma fahanti? Wallahi inaan caawa waxay noo kala baxayna. Shargareeya, sii gudbiya, sii gudbiya, sii gudbiya, sii gudbiya. War ma jira caawa aniga salaamna waxba ay salaamin macaa, salaan uma baahni, salaan macaa uma baahni, salaan uma baahni. Fariin baan halka ka diri doonaa. Waxaan la hadli doonaa kuwa Hargeysa jooga, kuwa Burco jooga, meel wal oo joogtaan. Qof Dhulbahanti hadduu noolaado, wallaahi dad ma tiidin, wallaahi baan ku waaniga weli ilaahay maray soo maad garan. Anugu suldaankii guud baan caawa taladan bixiyana waa la qaadanaya baan. Haddaa soo garaaci weydaan naagaha Dhulbahantay Hargeysa jooga, kuwa jooga Burco jooga, haddaa soo garaaci weydaan, aniga mar dambe ilama soo wici kartaa. Guntu dhashay ima soo wici kartaa mar dambe. War see loo dilay inanta yar? See loo dilay? See loo dilay? 10 naagood iyo 10 nin baa iskugu tegey. Maxay tahay inanta yaro? Cid kama dhalan miya? Eyga eygu dhale isagana aabbihii la soo dilay ee jooga meesha la yidhaahdo Sweden buu joogaa, Afnugaad baa la dhahdaa. Aabbihii waxaa lagu dilay baa la yidhi Kalshaale lagu dilay baa la yidhi. Aabbahaana Kalshaale lagu soo dilay. Saad soo baxsatood Yurub soo gashay, Yurubna anigaa kugu dilaya. Doofaar iyo doofaar ku dhalay. Kaka jooga ma garanaysaa? Wuxuu joogaa baa laygu uri meesha Sweden buu joogaa oo ka soo qayliya. Aabbahabaa Kalshaale lagu soo dilay. Hooyadaana nin jareera ku qaba Sweden, hooyadaana nin jareera Sweden ku qaba. Waxa weeye lacag buu diray, gabadhaa yar buu yidhi, ma garanaysaa, ee ha lagu dilo meesha. Inanta yar ma siyaasad bay ku jirtaa? Muuse Bixi maxaa iska socon wey? War adeer, anigu eeg, ragga ina iska celisaan Dhulbahanta waan ogolahay, laakiin see u taabateen hablaha? See u taabateen? Ya see inaan Isaaqa loo dili karaa? Warya, see loo dili karaa? Maxaan miidiyaha ugu jirnaa anagu? Maxaan miidiyaha ugu jirnaa? May maqlaysaan Isaaqow? Wallaahi bilaahi tallaahi idinkaan idin soo karbaashaa baan kuuri. Haddaa 24 saacadood kaga jawaabi weydaan gabadha la dilay, abtaa loo yiibaa la war Dhulbahanta abtina ma yaqaano, waa gungun dhashay weyn. Naga bakti waxaan naniyo, naga bakti waxaan, naga bakti. Sii shargaree, gaarsii meesha. Naga bakti waxaan iska baktiisu, waxaan iska baktiisu, waxaan iska baktiisu niyo waa calan naftiga baxsanta. May maqlaysaa? Sii gudbiye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo gabadha lagu dilay magaalada Laascaanood. Gabadhu waa inan yar weeyaan oo 18 jira oo reer Burcaa. Magaalada Laascaanood waxa ay la joogtay baa la yidhi abtiyaashii. Waxaan guntan guntu dhashay Dhulbahanta lagu sheegayo ilan waa dad bilaa taariikhe. War taariikhna ma laha, Daraawiishna ma ahaniyo. Daraawiishna Isaaq baa daraawiishaan jiray, ma fahantay? Inanka yara Dhulbahante jooga Sweden ee hebel nuugaa la leeyahay, adiga hooyadaana aabbahana Isaaq baa dilay oo halkaa ka toogtay, dhabarkaa laga toogtay aabbaha weliba, ma fahantay? Adna Sweden baa joogtaa soo ma? Anaa adigu kow kaaga siinaya aabbaha iyo hooyadaa iyo hooyadiina waxa qaba baa la yidhi mid jareeraa ku qaba baa la yidhi Sweden. Marka waxaan idiin sheegaya, dhegeysta si fiican, dhegeysta si fiican. Ma ii dhegeysanaysaan? Okay, sii shargarey barnaamijka, gudbiya, gudbiya, meel walba gaadhsiiya. Waxa weeye videogii baan halkan ku hayaa. Gabadha yar waxaa iskugu tegay rag iyo dumar. Horta gabadha waa la sharqoolay. Gabadha waxaa la yidhi marka hore Dhulbahanta u reer abtiya iyo wax noocaas. Ana qofka Dhulbahanta u reer abtiyihiin maaha qof saxa maaha. Maxaa Dhulbahanta habar kaaga dhigaya reer abti kaaga dhigaya? Waa gungun dhashay, weligood ba la gumaysan jiray, ilaa Ingiriiska baa la gumaysan jiray. Gabadha yar waxaa la yidhi naagaha, naagta timaha islaam weyn, maba odhan karo hadda waa islaanta weynee timaha dabatay iyo kuwa kale. Waxaa la yidhi inta la iskugu yeedhay ayaa la shirqoolay, beerka laga garaacay, beerka. Ma fahanteen? Ilaa hadda naag Dhulbahanto la garaacay ma jirto. Hargeysa kuwa jooga 24 hours haddii kaga bixi waayaan, wallahi waa la garaacaya. Una dhaatay, anaana amar bixinaya, amar baan bixinaya. May maqlaysaan dumarka jooga Isaaqee Hargeysa jooga, meel walba jooga? Haddaad soo duubi weydaan video, aad garaaci weydaan naagaha meeshaa jooga, wallaahi bilaahi tallaahi idinkuna waxaad tihiin ay ay dhashay baa tihiin dhammaantiin, rag iyo dumar. Soo mad garan? Waxa weeye gabadheer waxaa la yidhi abtiyaal baa loo yahay. Waxaan dee Dhulbahantahan, waxaan dee loomooyaanka ee marna Kalsaalaa lagu xasuuqay, marna kaaraha saarta. Anigu in badan baa iska yeelan jiray reerkaas, laakiin waa gungun dhashay weyn. Inanta yar abtibay u yihiin baa lagu leeyahay. Waxaa dhashay inan Dhulbahantaa baa dhashay baa soo ma garan? Shanta naagoodna waxa weeye waa Dhulbahante, rag baa ku jira, lacag baa lagu bixiyey. War eedar, haddaad Muuse Biixi iska celinaysaan, la dagaalamaysaan, welcome. Laakiin inan yar oo Burco ka timid oo weliba abtilooye meeshaa joogta in la magarasa la iskugu tago, arrintaas maxay sheegaysaa? Fuliynimada Dhulbahantay sheegaysaa. Dhulbahante Habar Jeclo quraa loo diraya, reer kale looma dirayo. Reerka qura loo diraya Dhulbahante waa Habar Jeclo. Habar Jeclo af taqaano, marna meelaha ku xasuuqda, meelaha marna meelaha ku disha. Ma fahamta? Waxaan u sheegayaa gabadha ciddii dishay meesha malaa sharci kama jiro baan u malaynaya. Horta wax sharci oo anigu aan aaminayna ma jirto. Gabadha yar baan caawa u hadlayaa, reer Burco, Burco joogta ayaan caawa anigoo codkayga siinayaan u hadlayaa. Dhammaantiinna waxaan leeyahay sharciga waa ina gacanta ku qaadataan. Qof Dhulbahanta oo Hargeysa joogi karaa ma jiro. Iminka waxaad tegaysaan hoteelka la dhahdo Yaasmiin, Yaasmiin meesha la dhahdo, maaragtay, Yaasmiin meesha la dhahdo ayay joogaan. Meeshaa taga, qafaasha, weliba video kusoo duubo, iisoo dira anigaba. Ma fahamti? Waxaa dhiigiiga ku ciyaar, gabadha baa la dilaya. War gabadhu maxaa siyaasadda soo dhexgeliyay? Gabadhu ma siyaasiyadda? Ina yar baa la dilaya, ina yar baa la dilay baa ka warran. Saana ledin daaya dadka. Maxaan dadka daynaa adeero? Ilaahay baan ka baqanaynaa. Maxaan dadka diina? Maxay dileen? Gabadh yar bay dileen, iskugu tegeen. Waa kan videogeeda. Wallahi billahi tallahi, mar dhowito salaadii maqrib markaan tegay masaajidka ee ka soo baxay, xataa caran dareemay. Wallahi aad baan u xanaaqay. Waxaan ka xanaaqay shan nin iyo shan naagood iyo qaar qurbaha jooga lacag ku bixiyey siday gabadhaa yar u qaawin lahayen, u dili lahayn. Gabadhana iyagaa abti u ah, gabadhana bal iyagaaba abti u oo iyagaabay la joogtaa lagu leeyay. Ma fahamti? Iga qabtaaydaasay le waa laga qaban lahay, waa la dilaya. Ma fahamti? Yaasmiin Hotel bay joogaan. Eyda eydu dhashay, waxa Dhulbahanta lagu sheegay qashinka ah. Caawa waa inaad Yaasmiin Hotel ugu tagtaan. Yaasmiin Hotel haddaa ugu tegi weydaan oo soo duubi weydaan, wallaahi caawa anigu inaan magaranaysaay Sheekh Mawlida u kaadiyo ee magaranaysaa suldaan u kaadi, waxa ma aqbalay anugu, ma aqbalay waxaas, ma dhegaysanaya. Suldaannimadaada qaadanku. Ma fahamti? Hablahan see loogu dilaa meesha? See loo dilaa, loo garaaca, la iskugu tagaa weliba? Ma fahamti? Hal qof muu dilin, hal qof muu dilin, waaryaa, hal qof muu dilin. Shan naagood iyo shan nin baa dilay iyo qaar lacag bixiyey. Sidee gabadha yar loo dilaa? Bal haw arrintaas anigu dhiiggii u kicisay, ma garata? Lifekana ay soo gelisay. Ma fahamti? Adigu arrintaas dhiiggi kuguma kicin miya? Waa iska horeyd miya? Waa iska horeyd. Waxaad leedahay nin weli arrintan ha ka hadlin. Siyaasad ma ka hadli maayo. Siyaasad anu er intaan siyaasad ka hadlayay baaba hablahaygii habeen walba meel lagu garaacaya madow lala gelaya. Ma fahamti? Haddii laydinka soo tarxiili waayo Dhulbahantoo Hargeysa oo meel dambe aad joogtaan, gunye guntu dhashay, gun baa tiini. Hooyada ilaa Ingiriiska baa gunahayd. Kan meesha jooga Afnugaa la dhahdo, kaaniga igu daynaysaa. Waxaa la yidhi aabbihiina Kalsaalaa lagu dilay, hooyadiina nin jareera ayaa ku qabay Sweden. Taarikh ma laha, halkaasu kasoo calaacalaa. Ma fahamti? Haddaba bal aniga ha iga kaa saarto gabadha RRU. War RRU adeer doono RRU wax middaa wuxuu soo qorayaa RRU bay difaacaysa. RRU waa taqaanaan Dhulbahantu meesha joogto. Waxaan ku haystaa anigu, waxaan ku haystaa sidee gabadha aad u dishaan oo iskugu tagtaan. Aniga RRU haddaad raadsanaysaan, haddaad Muuse Bixila dagaalamaysaan, minaa gabba wax iga galay aniga ma jirto. Anigu waxaan ka hadlaya fahmi, cawaanya cawaantu dhashay, waxaan ka hadlaya fahmi. Ma fahamti? Anigu Muuse uma hadlayo, ina Kaahinoo maalin walba madaxayda ka saaran ka hadli maayo. Anigu waxaan ka hadlaya inaad fahantaan weyn. Gabadha la dilay sababta lagu dilay 24 saacadood haddii lasoo caddayn waayo, Dhulbaahanta Hargeysa jooga walle inaanay joogaynin kullineen baan ku wanaga dhaartay. Ma fahamti? Anigoo suldaankii ana saar, amarkaygana dadku way qaadanayaan saa 24-ka saacadood. Horta iminka waxba ha garaacina, videona haysoo duubin waayaan dadkii gabadha dilay iyo raggiiba lasoo xidi waayo. Meesha hadduu sharci ka jiro weyn lasoo qaban waayo, dee lasoo qaban waayo islaanta timaha naga daa, hana soo wicin, hana soo wicin. Waa Maxamed, hana soo wicin, naga daaniyo, hana soo wicin. War waxna maxay? Share gareeya barnaamij, share gareeya, sii share gareeya. Aniga hay daawanin, hay daawanin, share gareeya.
Anigu Muuse Biixi uma hadlayo, ina Kaahina uma hadlayo, RRUna uma hadlayo. Waxaan u hadlayaa inanta yare baraha bulshada iyadoo la jiijiidanayo oo 10 naagood ay magaranaysaa dul magaranaysaa ku hoobteen, ay dilayaan, ku goobteen, iyo 10-ka fataale ee Dhulbahante ee hooyooyinkood lagu qabay Kalshaale ay dilayaan, iyo waxa meeshan meelahan Sweden ka soo qayliyay yidhaahda waa lana laayay, waa lana xasuuqay. Muuse Biixi iyo ina Kaahin waa taqaanaan iyo RRU meesha ay joogaan. Videogana tus baan leeyahay, videogana tusaya, suga, sii share gareeya. Videogu waa kan. Maxay iga xanaajiya aniga? Waraadeer, waxa wallahi wax la xeerinaya ma jirto, wax la xeerinaya wallahi inaanay jirin. Hablahayga waa usoo dhigateen be. Ruuxan maxay ahayn? Guntan guntan dhashay iyo abtibe. Ruuxan abtinimo ma galaan, madaxa laga garaaco Dhulbahanta. Dhulbahanta waa in madaxa laga garaaco, sidaana waa in loo gumaystaa ilaa yowm iddiin. Aakhirana waa in lagu gumaystaa, ifkana waa in lagu gumaystaa. Doofaartu doofaartu dhashay ee hablaha masaakiinta ku meersanaya. Mee clipkii halkan gelin, halkan gelinay clipkii laftiisiiba caradii baan meel ka tuuray. Suga bal, suga aan soo saaray. Sii share garay barnaamijka, gudbiye, gudbiye. Marka waxa weeye, anigu waa taqaanaano ina Biixi iyo magaranaysa ina Kaahin habeen walba halkaasaan ka karbaashaa oo ka magaranaysaa maagaa, waa ogtiin oon karba si walba u galaa. Inanta yar ee intan leegay 18 jirka ah ee abtiga u tihiin, abtiba naag Dhulbahantaabaa dhashay. Naag Dhulbahanti waxay dhashay naf ma laha dee, naf ma laha, naf ma laha. Waxaan waa wax gunadi. Anigu inantan abtiga u ahay ee gurigayga joogta lama taaban karo xataa, wallahi lama ag mari karaan karo, lama ag mari karo, lama taaban karo. Ma fahamti? Inantii gurigooda joogtay baa inta la garaacay, la garaacay, weliba mediasaa loo meela, weliba ku faraxsan yihin rag badan ay leeyihin gabadh baa la garaacay oo waxa weeye caynkaasoo waxay magaranaysaa Somaliland iyo waxba wax noocaas. Gabadha hadda abtiba u yihiina gar adugu gabadhan anigu abtiga u ahay, Ilaahay may Israa'iil ka mihaato, Israa'iil may ka timaado, Israa'iil may ka timaado. Lama taaban karo, lamana ag mari karo. Qofka ag marana halkaasaan xabad kaga dhufanaya. Clipkana tus baa na leedahay, suga, waa inaan tusaynaa clipkan soo saaranayso. Maxaa ku dhacay khadkan iyo waxana sii share garee. Marka waxa weeye, inan yaroo abti loo yahay oo Laascaanoo joogtay ayaa markii hore waxaa inta telefoon baa lagala soo hadlay gabadha, telefoon ayaa lagala soo hadlay. Xaggee joogtaa baa layidhi. Dee Laascaanood waad iska garanaysa, waa meel tuulaa. Dee waxay tiri halkaasaan joogaayo, waan ku imanaynaa baa lagu yidhi. Oo iyadoo dagaal ba diyaar may ahayn, timuhu may magaranaysaa, timaha may tidcan, surwaal may xidhan, way iska qaawaneed oo gabadh dee yacni magaalada de kasoo adeeganaysa ahayd. Meesha la geliyey waa arkaysaa, meesha la geliyey waa arkaysaa, meesha la geliyey waa meel hoga weyn, hog hog baa gabadhii magaranaysaa loogu yeedhay. Shantii naagooda kale hal mar baa la gacanta la saaray gabadhi. Marka dhulka la dhigay ayaa islaantan weyn ee 45 jirka ah ee doofaarta ah ayaa ku habsatay. Kuwii kalena madaxay ka garaaceen, raggii kalena way garaaceen. Gabadha shan nin iyo shan naagood baa dilay. Qurbahan baana lacagta gabadha lagu dilay laga diray. Taana iga xanaajiso waa taas, ma fahanta? Dhulbahantana waa tu aanu Hargeysa ku joogeen baan ku joogeen, ku cababa, ku biyo cabba baan ku. Haddaa berigii hore oran jirteen Mawliid baana taageersan oo na difaacayo, Mawliid baa magaranaysaay Dhulbahanta taageersan, waxa aan taageersanay Dhulbahanta ma jirto. Caawadaa waxaan leeyahay ha lagala soo baxo hoteelkan ay joogaan. Anigu ma ka hadlay ma jeerteen, war cid kale oon Dhulbahantahayn lama qabanayo, ma fahamti? Maxaa ma jeerteen, maxay kugu sameeyey reerkan gunta? Hotel Yaasmiin bay joogaane, ugu taga baan kuri, ugu taga Hotel Yaasmiin bay wallahi saacaddaa joogaan iyagoo ciiddaa ka badan, ma fahamti? Salaamu calaykum ha ku odhanina, salaamu calaykum ha ku odhanina. Qabta, madaxa dhulka ugu garaaca, laamida dhulka ugu garaaca. Qaniya qaniya adeer kaa fujisa, qaniya qaniye kaa fujisa, ma fahamti? Qaniya qaniye kaa fujisa, madaxa dhulka ugu garaaca. Qofuna ha salaami, madaxa dhulka ugu garaac, soo duub, ii soo dir aniga markaa, ma fahamti? Markaasaa si fiican loo wada noolaanaya, markaasaa si fiican loo wada noolaanaya. Madaxa laamida ugu garaaca, ii soo duuba. Islaam maca ha dhaafina, xataa islaam lama dhaafayo, wallahi ina islaam maca la dhaafayo. May maqlaysaa? Islaam xataa lama deyni, oday lama deyni. Ugu taga Yaasmiin Hotel baa ugu tegaysaan iminka, soo garaaca, madaxa dhulka ula dhaca, iisoo duuba, ma fahmi? Kamaa tudiinu tudaan, qofku siduu u dhaqma ayaa loola dhaqmaa, ma fahamti? Gabadh la shirqoolaa dad la shirqoolay leedahay, ma fahamti? Gabadhan yare reer Baco maaha, yacni Garacad maaha, dhulka laga helay maaha. Wallaahi bilaahi 24-ka saacadood soo socda horta jaanis waxaan siiyey in lasoo qabto dadka shanta nin.
Iyo shanta naagood ee meesha jooga haddii lasoo qaban waayo, annagu waxaan dilaynaa baan kuuri kuwa safarka ah. Safarka lama dilo, waa la ogi. Diin ahaan safarka lama dilo. Qofka safarka kuwa iyo qofka martida diintu ma ogola in la dilo. Laakiin dadka sidaan u dhaqmaya maxay yihiin? Maxay yihiin dadkan? Maxay yihiin? Iyagu safar ma yaqaanaan miya? Abtinimo ma yaqaanaan miya? War qofka aad abtiga u tahay wuxuu doono, kibirka isagaa laga bartay. Ilmuhu haddaad abti u tahay oo uu kula joogo, wuxuu doono ha sameeyo, waa la iska daaya. Askartaa la raadsadaa, ina Kaahin raadso, Muuse Biixi raadso, nimanka RRU-da haddaad doonto madaxa ka toogo, anaga waxba nagama gelin. Laakiin anagu waxaan u hadlaynaa gabadh Soomaaliyeed oo shan nin iyo shan naagood iskugu tegeen. Xaggee lagu arkay? Sheekiisha qof walba u ka xanaaqaya, qof walba oo ibni aadan oo damiir laba caraa naftu ka baxaysa. Wuxuu leeyahay, maxaa gabadha lagu dilay? U leeyahay gabadhu ma siyaasiyadda ma iyadu ma waxaa weeye ma Muuse Biixi baa ma madaxweyne iyadu ma madaxweynaha? Waa maya de, madaxweyne maaha. Waa ina yaroo Laascaanoo iska joogto, weliba abtilooye weyn. Marka warrama, waxaa Dhulbahantoo dhan ay caawo dhan magaranaysaayey halkaa ka qusquslayaan ay leeyihiin gabadh baa la dilay, Isaaq iyo wax noocaas. Hotel Yasmin iminkaan haddaba anigu fariinta diraya, fariinta iminkaan diraya sii share gareeya, share gareeya fariinta iminkaan diraya. 24 saacadood gudahood haddii lagu soo qaban waayo kalaabta kalaabtu dhashay, rag iyo dumarka sarkhaamiinta ah ee gabadha yar ee reer Burco dilay. Anugu gabadha yar magaceeda ma aqaano, laakiin waxaan filayaa inay tahay gabadh Isaaqay, inay Isaaq tahay baan filayaa. Calanka Somaliland bay gacanta ku xidhan tahay. Waxaa la yidhi maalintii ay RRU-du tegeen Laascaanood, Dhulbahanta isagaa ka daba naageeyo Somaliland oo Somaliland saa u jecel, oo rag iyo dumar gacanta ay ku wada sitaan calanka, oo kuwa Yurub wada joogee calanka Somaliland bay gacanta ku wada xidhan. Isaaq baad umunaysa, Isaaq baa dubeeyaad soconaysaa gebigooda, ma fahamti? Soomaalinimo iyo waxay rabaanna ma jirtee, Isaaqaasay daba orda. Markaas sidee bay rag eeg, raggii bay ka soo baqdeen, hablihii baa lagu soo meeraysan, hablihii baa la laynaya, hablihii ay abtiga u hayeen ayay dilayaan, ma fahamti? Gabadhii oo calankii halkan ku xidhan tahay qalad maxay samaysay? Waan baadhay, waxaan gabadhan yar qalad maxay samaysay? Horta gabadhan maxay qalad samayn kartaa? Waxaa la yidhi, bal u fiirsada, waxaa lagu leeyahay markii maalintii maxay ahayd, maalin dhaweyto la dabaaldegay maalintii Ingiriiska iyo waxaan lahaa Somaliland buu aqoonsanaya, ayay ciidamada RRU-du ayaa waxay joogeen Laascaanood. Laascaanood bay joogaan ciidamada RRU. Naagahay wada qabaanna waa naagihii Dhulbahantay wada qabaan, naagihii Dhulbahante. Dadkan Yurubta ka qaylinaya Dhulbahante, Dhulbahante, naagahoodii Isaaq baa wada qabo. Wallahi meeshaasaa lagu wada haystaa. Mid walba saddex iyo afar buu qabaa, afar afar naagood oo Dhulbahantaa buu qabaa. Soo ma garan? Kuwaa laba hadlayaan, laakiin hablihii bay raadsanayaan. Waa qalad waxaas, waa qalad. Ninka walaashaa afartan nin wada qaba raadso haddaad doonto, anigu waxba igama gelin, aakhira u dir haddaad doonto. Laakiin waxaan anigu diidanahay gabadha yar waxay samaysay baan idiin sheegay. Markaa waxaa la yidhi maalintaas markaa waa tii dee ay waa tii laga dabaaldegay Laascaanooda, laga dabaaldegay Dhulbahante way wada rag iyo dumar saasay dabada u ruxayeen, way dabaaldegeen, durbaanaysiteen, Somaliland baa la aqoonsanaya. Iyagaaba dadka ugu horreeyay Somaliland iyo waxaan anagu maba rabnaba Somaliland. Aniga mawlida Somaliland maba aqaanaba, Somaliland ay sheegaysa maba aqaanaba, I don't care, maba aqaanaba. Laakiin hablaha la dilayo ma aqbalayno inaan magaranaysaay anagoo Facebook ku jirna aan ka aamusno, ma fahamti? Gabadhayr waxaa la yidhi markaa RRU-da ku tiri baa la yidhi, qolada RRU-da ku tiri baa la yidhi, ciidamadii RRU-da Somaliland baa halkan jooga, waa geesiyaal, waxaasoo qoray tiri. Wax kale may odhan, cid may caayin, Dhulbahanta may caayin, cid kale wax kumay samayn, oo iyagaabay daabtay oo iyadaabay joog meesha joogaan, ma fahamti? Waxa kaloo tiri baa la yidhi, oo dee dad baa waraysto, maxay tiri baa la yidhi gabadha lagu dilayo? Waxay ku leeyihin, waxay tiri Dhulbahanta cashuurtaydu cunaayo, annaga ma garanaysaa haddaan ahay gabadh Isaaqa, waa run taas, cashuurtooda cuntaan, cashuurteeda cuntaan, waa run. Adeerkaaba cashuurtooda cuna oo Hargeysa usoo tahriibay baan kuri. Eydan eydu dhashay Dhulbahantay Hargeysa joogta, Hargeysa usoo tahriibay, ma fahamti? Way wada cunaan, kan baarlamaanka haystaa, waxaan dhammaantood indho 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 u dambeeya maalin walba cunaan kuri, maalin walba cunaan, waa runteeda. Ceeb taas ma ceeb bay ku leedahay? Waxay tiri baa la yidhi cashuurtaydaa cuntaan, cashuurtaydaa cuntaan bay tiri, wax kale may odhan. Taas ma been ba? Indho indhaa cunaa oo ina koorahan eygan eygu dhalay baa cunay, wasaaradda warfaafinta joogay, habeen walba hablaha yar eriyada, meelaha eriyada weyn ee doofaarka isagaa cunaa, oo waxa cuna ma garanaysaa ee kan indho indho la leey, ma fahamti? Indho indho waa arkaysa maalin dhowto mid yaroo wariya oo dhalinyara, nin yaroo wariye ah oo dhalinyaraha oo Hargeysa jooga ayuu buug la dhacay, waa arkaysa. War waxaan guntan guntu dhashay way kibreen baan ku Hargeysa siday doonta, siday doonaan bay ugu kibreen baan ku Hargeysa siday doonaan ayay ugu kibreen, ma fahamti? Ma been baa taas inay Hargeysa ku kibreen Dhulbahanta? Dadkuna yani bal waxaad arkaysa, bal waxaad ugu sawirataan indho indho waa nin Dhulbahantaa Wiilku buugga la dhacayaan waa wiil, ma garanaysaa, habar awala weyn, wiil habar awala oo Hargeysa jooga ayuu indha indha buug la dhacaya. Meesha malcaamada bug bacdaas ku haya, wuu waraysanaya. Meesha waraysi marka laga qaadayo qofka, ama waraysiga si ama waxa tiraahdaa iga tag. Inankii yaraaba intuu buug soo qaado u leeyahay, war naga tago, waxna waraysanaya, bacdaas ku haya, afku kala dhacaya buug. Waa ceeb waxaasoo kale. Aniga hadduu dee aniga anoo waraysanaya hadduu afka wax igaga dhufan lahaa, magaca Ilahay waan dili lahaa, koobaan kaga sana. Ma fahanti? Saleebaan Cali Kooraan lacagta cuna, waa runteed gabadha. Saleebaan Cali Kooraan ayaa noo soo dirteen oo lacagtayda cuna, indha indha cuna. Kii kale odaygii muxuu ahaye baarlamaanka ka shaqaynaya cuna. Waxaana lacagta reer dadka ayay ku magaraysaa, cashuurtay lanaga qaadayay ee madaarka Hargeysa laga qaadayay, sayladda laga qaadayay ayay cunaan. Waa runtooda, waa runtooda. Gabadhu kelmadda ma qalad bay ku leedahay? Hadday tiraahdo cashuurtaydaa cuntaan, waa sax, waa run, waa cuntaan. Intaasoo qof baa cuna oo meeshaa jooga. Ma fahamta? Salacada Koore kale leeyahay, magaranaysa, meeshaa jooga ayaaba cuna dee, waa loogi. Welibana say weriyaashii, yacni annagu waan lama hadlano anagu, yacni ma islaahna qof Dhulbahanta ah ku bahdila ama dee dhibaateeya isma nahna. Iyagu annagaabay dee shaqa, annagaabay filan la soo doontaan, annagaabayna soo doontaanba. Ma fahamta? Gabadha yar intaasaa lagu dilay, wax kale laguma dilin. Cashuurtaydaa cuntaan bay tiri baa layidhi Facebook. Anigaa waa run, cashuurtooda cuntaan baan ku 100 nin oo reerkiinaaba ayaa gaari usoo raaca oo meeshaa cashuurta ka cuna. Beenteed been meesheen gabadha. Ma fahamta? Marka anigu waxaan isweydiinayaa, bal gabadh abti loo yahay oo idinla joogta oo idinku aad dhasheen, horta abtinimo ma taqaanaa? Dee gumgun dhashay baa ti. Haddaad aragto dad ilmahay abtiga u yihiin kolba dilayo, meelahaas ku faanfaanayo leh gabadh baan dilnay caynkana, oo u haysta dee inay qof dee siyaasiya dileen oo meelaha orordayo macarag sawirkiisita oo leh howlgal fiican baa dhacay. Bal mid xuno ey dhalay oo Sweden joogaa wuxuu ku leeyahay howlgal fiican baa dhacay, waa lagu guulaystay, mission baa lagu guulaystay, mission baa lagu mission. Halkeed qabsatay? Meeshaad qabsatay bal ii sheeg. Bal meesha doofaar iyo doofaar ku dhalay aad qabsatay ii sheeg. Sweden baad usoo carartay. Haddaad nin tahay waxaad joogi lahayd Laascaanood baad joogi lahayd. Laascaanood baad habeen ka soo baxsatay, aabbahaa baa lagu dilay, hooyadaabaa lagu kufsaday, Sweden baad halkan magangeliya doon qaxoonti ku tahay. Ma fahamtay? War waxaan gunta weligood baa la leyn jiray, waxan way soo yaacayaan, waxba iskama celiyaan, halkaasay kasoo nagnagleeyihin. War Muuse Bixi haddaad doonaysaan u taga oo kaas la soo dagaalama, lama dagaalamaya. Kabahay u sidaan, kabaha, kabaha, wallaahi bilaahi tallaahi kabahay u sidaan. Marka iyagoo Muuse Bixi inay Kaahin kabaha u sida oo kabaha u sida oo magaranaysa suuliga biyaha u dhigaya, inay hablahayga laayaan ma aqbalin. Hadda anugu inay hablahayga laayaan, wallahi iyo bilahi tallaahi inaan aqbalin. Waayo Muuse Bixi baa kabaha u sidaan barkan oo usoo yacni Hargeysay usoo wada shaqo tegeen. Maxaad moodaaba naca ruuxan iyo naclashoodana Ilaahay ruuxan maxaa ahay gunta guntu dhashaniyo. Haddaba fariinta halkan diray waxa weeye, dhegeysta, dhegeysta. Halkan baan caawad kala hadlaya dhammaan beesha Isaaq meel wali oo joogtaan, dhegeysta. Waxa weeye, anigu waxaan u doodaya waa gabadha yar baan u doodayaa. Gabadhaa yar wixii caawa lagu sameeyey magaalada Hargeysa kuwa jooga iminka i daawanaya, ama adoo qaylaya i daawo, ama adoo sariirtaada dul jooga i daawo, ama adoo TV daawanaya i daawo, may maqlaysaa? 24 saacadood baanu siinay reerka Dhulbahante la leeyahay ee nigiska ah, nigiska ah, konabka ah, reerka konabka ah. 24 saacadood baan siinay. Hadday soo qaban waayaan dumarkii dilay, raggii shirqoolay, ay arrintaa xaalna ka bixi waayaan, gabadhaa yar magteedii waa la dilay, gabadhaa waa la qaawiyey, ay si degdeg u bixin waayaan, ballan waxaa nagu ah inaan anna idin fasaxo oo afar sideed iyo 48 hourska soo socda Hargeysa kuwa jooga ee Yaasmiin Hotel sida aabahood sida magaranaysaa ee Yurub caydha looga bixiyo saa queue-ga ugu jira, queue-ga saa ugu jira, ya queue-ga saa ugu jira. Waa Dhulbahanta, cid kale maaha, reer kale maaha, xataa Warsangeli maaha. Reerka queue-ga saa ugu jira ee magaranaysaa ee sida UN-ka meeshu ay layska dhiibayo saa arbookooyinka u buuxa. Wallaahi billahi watallahi, 48 hourska soo socda waxaa noqon doontaa kuwaa inta lala baxo in video laga soo duubo oon pagekan laftiisa soo dhigo. Pagekan laftiisaan soo dhigay, Ilaahay ou ka markhaatiyaw, Allahuma fashhad. Wallaahi pagekanaan soo dhigay. Gabadh baanan dhaafay, islaam baanan dhaafay. Dhulbahanta ma tahaa? Soo duuba, ii keena, halkan soo dhiga. Ma faham? Qaniya qaniye kaa fujisa. Waayo waxa aad doondoonatay ood magaranaysaa ee caawo dhan dilaysaa waa bermageydadii, maxastii, carruurtii, hablihii yaryaraa Ee Burco joogay ardaydaha ayaa intaad dishaan ayaa weliba media ka leediin gabadh baa la dilay. Waxa weeye Somaliland bay ahayd iyo waxa noocaas, sheeko noocaas. War adeer, Muuse Biixi haddaad la dagaalamaysaan anaaba idin raacaya, laakiin lama dagaalamaysaan. Dee naaga raggii naaguna waa naago. Sweden baa soo wada yaacdeen, Sweden intaa soo wada yaacdeen. Hablaha iyaga inaad Burco ku dishaan oo tirahdaan hala shirqoolo, ma kama aqbalayno, waxaas igama qaadan, waxaa idinkama qaadan. Ma fahamti? Waxaa ballan aan ku qaadaya haddii aad magaranaysaa 24 saacadood baan siiyey marka 48 hour, 24 saacadood maaha, 48 saacadood maaha, 48 hours baan siiyey. Haddaa soo qaban weydaan gabadha waxaad dilaysay naagta islaanta weyn ee timaha magaranaysaa timaha dabatay baad dilaysay. Islaantaas hooyadii maca ka weyn waad arkaysa naagta dilaysa naag weyn bay. Ma fahan? Inantan yarna waxa weeye waa 16 jir ama waa 15 jir weyn, 15 jir ama 16 jir, wallahi taasay udhaxaysa wallahi. Ma fahamti? Weliba abtibaa looyay gunnimada balaag Dhulbahantaha lagu sheegay. Ruuxa Dhulbahanta de weligaa waxaan lalaba xidido, waxaan waa gungun dhashay weyn, maha dad caadi maha, Daaroodka caadigaa maaha, boonboon dhashay weeyaan, boonboon dhashay weyn weyn lala wax la. Ma fahamti? War sidee loo dili karaa gabadh anigu aan abtu ahay? Iminka gabadhu hadday magaranaysaa ay Mareexaan tahay, gurigeyga joogto, Isaaq xataa wallahi soo uma eegi karaan, madaxaan ka toogin ninka Isaaq ee faraha la soo gala gabadhaas. Ma fahamti? Gabadha haddii abti loo yahay oy waxaas waxa weeye TikTok wax kusoo duuduubtaa baa la yiri gabadha TikTok ay kasoo hadashaa oy kolba wax kasoo duuduubtaa. Waa inan yar, siyaasad maaha, wasiir maaha, agaasimo maaha, waxanba kuma jirto. Sideeba markaa rag iyo dumar maxaa ila waa kun afnugaal kan leey, waa nin dee Sweden jooga, aabihiina Isaaq baa dilay baa leeyi, wuxuu joogaa baa la Sweden. Waxa weeye pages-kooday kusoo wada qorteen, gabadhii howlgal baan dirnay, mission baan ku guulaysanay, waabay faraxsan yihiin. Waad faraxsantay soo ma? Haddaba anna markan ayada dhakada ka garaaco, aan weliba ku dulkaajo, aan weliba ku dulkaajo, ya markaa xanaaqin, markaas xanaaqin, markaas ha ooyin, markaas ilaa wadankan Yaasmiin Hotel wada joogeen daqiiqad baad kusoo qaban karaa caawa magaala imikadaas. Yani horta 24 hours baa la siiyey, laakiin wallahi imika haddaan dhaa intaa u tagtaan ku garaaca idinkoo live ku jira, wallahi iyadoo live ku jira saa loo garaacaya wallahi. Ma fahamti? War meeshan dadkan haddaad aan u diro anigu imika waad arkaysaa Abubakar Cawaale kii loodhan jiray, Abubakar Cawaale maxaa ku dhacay? Isagoo arbeekadiisii ku jiraa lagu garaacay, waa lagu jibiyey gagiisa. Wallahi iminkaa lagu jibinaya, billahi iminkaa lagu jibinaya. Haddaan idhaahdo u taga imika, naagba ma rabna, macaa naag Dhulbahantaa macaa in la dilo ma rabno. Ragga soo qabta, ragga arbeekada ku garaaca ka soo saara, magaranaysaa kuwaas laamida madaxa loo dhaca, kuwaas loo dhacaya baqo iyadoo lagu jabinaya wallahi toos live, live toos lagu jabinayo ayaan tusaya, live toos ayaan ku jabinaya. Ma fahanta? War waxa weeye dhegeysta adeer, dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha meeshan adeer. Waxa weeye maaha meeshan meesha gabadha ku dilaysaane aad ku shirqoosheen maaha meeshan. Ma taqaanaa? Waa baran doontaan, laakiin waa baran doontaan Dhulbahanto naagi naagu dhalay, rag iyo dumar naagaati xataa wax ka garaabay oo ilaa hadda yidhi waxaas waa qalad macamaarkiisa sacabkaysu wada tumaya siday goday goday xoreeyeen. Goday waxaad moodaa inay goday xoreeyeen baad moodaa goday ya sacabkay wada tumaya. Bal adigu eega waxa ka dhacaysa meesha. Okay, haddaba tan waa taa ku dhammaanayseen, tani waa taa ku dhammaanayseen aabbihiin iyo awowgiinba godka lagu gurayay weeyaan tan, maadaama gabadh aad miskiina ku duusheen oo rag iyo dumar disheen ya oo ku faanaysaan weliba gun iyo guntooda. War waa gun waxaan dhuloos la leeyahay, waa gungu dhasho weyn. Maha abtinimo ma yaqaanaan dadka kale, abtinimada yaqaanaan reeraha kale. Naagahan iyo Dhulbahanta ka guursanayaabaa iyaga laftooda gun gun dhasheen. Naag dambo Isaaqo nin Dhulbahantaa raadsanaysa ma arki karo. Ma maqlaysa aniga? Balaa naagta ku arag, naagta Isaaqeen arko iyadoo nin Dhulbahantaa guursanaysa aan arko, walaa halkaasaan soo dhigaya gebigeeda. Ma fahamta? Waxaan waa gungun dhashay. Bal inan yar baa shan nin iyo shan naagood ay dileena ka horma. Xaggee ka dhacda waxaasoo kale? Hargeysa kama dhacdo, Muqdisho kama dhacdo, meel Jigjiga meel ay ka dhacdaa ma jirto. Ma fahamta? Anigu waqti baan siiyey, 24 saacadood baad ii qabtay soo ma? Aan horta videogeeda tusayso. Videoga wax la daawado maaha, wax la daawado maaha, waa wax very disgusting. Ma fahamta? Maxaa niyo waxaasoo kale maxaa laga daawan doonaa? Suga suga, waa kan, waa taas. Sii share garee barnaamijka.
Maqlaysaa? Dil baa la leeyahay, dil baa la leeyahay, dil baa la leeyahay. Waxaa lagu dilayaa shan qof baa lagu dilaya. Hal la dilo wixii Dhulbahantee la arko. War caawada hal la dilaa ku ha garaaca baan ku waddooyinka ku raaca maxaa la hooyo iyo gunta gunta dhashay iyo. May maqlaysaan? May maqlaysaan, Isaaqow? Gabadhaas waa in loo soo aaraa caawa. Caawa waa inuu gabalku ka dhicin, waa in loo soo aaraa baan kuri. Saasaa loo dilayaa. Ta dul taagna waxay leedahay dil dhilada dhilada dhashay bay leedahay. Ma maqlaysaan? Waxay leedahay, ma maqlaysaan? Dhegeysta, waa in loo soo aaraa gabadhaas. Kaas muxuu leeyahay? Mawlid khalas kugu dhacaa, laakiin garaad baa kugu qoran. Hooyadaa iyo garaadka tayba dhakada ka was naga bax baan ku warya. War qalad baa dhaca, kaamaa qabanayo. Gabadha see loo dilaa baan kuri? Gabadha see loo dilaa? Ya gabadha ma orama u haysataa? Gabadha Isaaqa maan ahayn. Anaad iminka leedahay garaad baa kugu qorano, Mawlid qalad baa dhaca. Wallahi billahi taala adaan madaxa kaa tooganaya, wax kale iska daayo. Adiga iyo hooyadaaba waan dilaya baan kuri. No qalad ma aqaano. Mase loo dilaya gabadhaaga? Fucking fucking, what the fuck, what the fuck? Ma noolaanaysaan kuri. Waa qof Dhulbahantaa Hargeysa inuu ku badbaado waa xaaraan baan kuri. Waxaasaa laga hadlayaa ka hor. Rag iyo dumar baa dilaya baan kuri, waryaa. Oh my God, abtibaa loo yahay, abtibaa loo yahay, saasaa loo dilaya gabadha. Islaantan dilaysa waa 45 jir, shan naagood rag baa ku jira. Videogan video dhowr qeyb baa laga soo gooyey. Maaha videogoo dhan, maaha videogoo dhan, maaha qeyb baa laga soo gooyey, ma garateen? Qeyb baa laga soo gooyey oo ma garanaysaa videogu ma dhama. Waa dee ma garanaysaa videogu garaacitaan badan baa ku jira. Gabadha si xun baa loo garaacay, si xun baa gabadha loo garaacay, waa arkaysaan. Bal videoga isagoo dhamaystira ma raadinaya, suga. Ma arkaysaa? Eeg, eeg, eeg meesha la geliyey, ma arkaysaa? Naagaha Dhulbahanto waa la laayaa baan ku caawo. Dhiigooda waa xalaal baan ku, waa xalaal baan ku, anaa idin fasaxay baan ku, waryaa. Waxaa wuxuushtaa wuxuushta dhalay. Waxaan ma daawan karna inaga daaniyo, ma daawan karno. Waxaan disgusting weyn. Waxaan ma daawan karna adeer, ma daawan karno. Ilaahay baan dhala, waxaan ma daawan karno. Wallahi waxaan daawan karno. Waxaad ii sheegaya, dhegeysta. Dhulbahante Burcana waa joogaa, Laascaanoodna waa joogaa, Ceergaabana waa joogaa, Hargeysana waa joogaa. Kuwan dilaya laftoodu, tan dilaysa aan kusoo yaro dhaweeyo. Tan waxaan malaynayaa mid TikTok taa ma arkaysa? Taas ma arkaysa? Taas way joogtaa, walaasheed baa maca Burco joogtaa, ma faham? Naagtan way joogtaa Burcee, ha loo soo aaraan oo soo garaaca caawa, soo garaaca. Meeshan qaniya qaniye kaa fogsan. Mid baan idiin sheegaya, adeerayaalow, anu wax nabadan ka shaqaynaya ma jirto. Nabadda qaado iyo waxaad ka shaqaynaysaba adeer, ma ninku caynad rabta meesha nooga bax. Nabadna ma aqaano. Wax nabadoo laga shaqaynaya ma jirto, wax wanaagoo laga shaqaynaya ma jirto. Nabadaad sheegayso qaniya qaniye kaa fujisa. Gabadhan maadaama la dilay oo si loo dilay, magaraysaa, group as a group loo dilay, as a group gabadhan maadaama loo dilay, waa in loo soo dilaa ragga naagaha kale ee jooga Burco. Tan walaasheed baa joogta Burcada la leey laysu sheegay, ma fahamta? Iyada waa la raadiyaa, Lascaanood lagu raadiyaa, lagu dilaa. Meesha kuwa Hargeysa jooga waa in la dilaa, ma fahamta? Wax nabad laydhaa qaadanaysaa ma jirto, wax nabad laydhaa naqaanaa ma jirto. Qaniya adeer qaniye kaa fujisa.
Soo ma garan? Waxa weeye qofku hadduu wanaagga ka shaqayn waayo lama daayo. Anugu ma aaminsani taas. Waa daalimiin weyn, daalimiin daalimiin dhasho weyn. Ma fahamti? Marka waxaan idiin sheegaya, meeshan adeer wanaag ma jire, waa in la isxanuujiyaa baanku, waa in la isxanuujiyaa gabadhaas, maadaamaanay siyaasad ku jirin, maadaamaanay xisbi ku jirin, maadaama la iskugu tegay oo shan naagood ay leeyihiin weliba dhilla yaan laga qabanin, hala diladaa la hayo, god madow lala galay. Meeshan adeer dhibaatunbaa dhibaato ka fujisa. Soo mad garan? Dhibaato waa inaad samaysaan, dhibaatadan dhibaato ka weyn waa inaad samaysaan. Rag iyo dumar macaa raggan amraya, rag iyo dumar baan amraya baanku. Ragga iyo dumarka lama dhaafayo, cid la dhaafaya ma jirto. Waa in hadhow 10-ka saacadood soo socota xataa waanwaantii ma rabno imika, macaa waan ka baxay. Waanwaantii macaan lahaa 24 saacadood baan qabtay, waxba kama jiraan. Iminka qof Dhulbahantaa raadi, meel aliyo meeshu joogo soo garaac, soo garaac baan ku. Ma fahamti? Meeshan adeer waa in dhibaato, mashkilad weyn waa inaad samaysaan, mashkilad weyn waa inaad samaysaan. Iminka raadi, waqtigaa raadi. Aniga hay daawana, meeshan hay soo fadhiini, baxoo raadi baan ku. Maxaad meesha iga fadhida aniga haddaanaad gabadha yare la dilay soo aaray? Ya se maxay sunnahay markaa inagu? War qofka la dilo waa loo aaraa. Qofka la dilay, qalad lagu dilo ee kibir lagu doonto ee la dulmiyo, waa in loo aaraa adeer. Marka waxaan ku leeyahay iminka aniga macallayfkayga ka baxo, hay daawane, bax oo soo qabo, madaxa ka soo garaac, madaxa ka soo garaac baan ku leeyahay. Waxaan oo kale waa gudub weyn, waa gudub weyn. Qof dhan oo media lagu dhex garaacayo waa ceeb waxaas. Gabadh media lagu dhex garaacayo oo weliba videogiisaa loo wareejinayo oo page waloo Dhulbahantaa baa lasoo dhigay, condom iyo condomku galay Dhulbahantow. Bal waa meesha caawa gashaa manku, bal ma meesha caawa gashaa manku. Ma fahanti? Faankaa laydka badiyay, Daraawish, Daraawish. War meesha gashaan baa caawa bal meesha ma garanaysaa gashaan, hala arkaan, hala arko. Kuwa Yurub jooga mid Dhulbahantaa baan magaalada ku garanaya, kaas horta caawa ma dhaafay isagana. Ka Dhulbahanta magaalada la joogana kaana caawa maan dilaya baan ku, madax waan ku tumanaya baan ku, isagii hooyadii dhakadan ka kaajay, guniga guntu dhashay. Annaga hablaa igu soo dhigteen miya? Waxaan idiin sheegayaa, dhegeysta, clipkaas waa clip dheer weeyaan. Anu imika waxun baad ka tusay, wax yar baad ka tusay oo yacni gabadha xataa waa la qaawiyey, gabadha waa la qaawiyey, waa la garaacay, waa la iskugu tegey. Hal qof, shan qof maaha, lix qof maaha, rag baa ku jira. Waxa rag ayaa ku jira. Ma fahamti? Waxaan oo kale waa xaaraan weeyaan, waa xaaraan qof insaan loo dilo, videona laga duubto, waa qalad. Ma fahamti? Gabadh midgaana beri dhowto lagu dilay Malta, waa nagii ka hadlaynay lahaa loo ma garanaysaa? Meeshaas Yurub ahayd, Yurub ahayd meeshaas. Gabadh baa lagu dilay, gabadhi maxay, gabadhi la iskugu tegey. Ma fahamti? Oo dee ma garanaysaa, weliba dee iyada gabadh kale isqabsadeen oo isdileen. Anigu macaa waxaan yani haddii qofka laba qof haddii isdilaan kamaan hadleen wallahi. Laba qof isdilay waxaa la leeyahay waa laba qof isdilay baa la leeyahay. Haddii laba qof isdilaan waa okay, waxay doonaan ha ahaadaan, ama Isaaq ha ahaadaan, ama Daarood ha ahaadaan, ama Soomaali kale isdishay, waxaas waxa laga hadlaya ma. Laakiin waxaa laga hadlayaa group assassination, ya shirqool gaba qof inta loo yeedhay shan qof iyo shan nin lagu dilay. Oo weliba waxaas maxay tahay marka diinta meeshaas diinta waxaa odhanaysa gabadh ha la dilo, la iskugu tago, waa tii diinta Islaamka may odhanaysa? Waa maya. Qof qof ha dilo waa okay, ha isdilaan, laba qof baa isdilay, sheekadu halkaas ku dhamaatay, wax lasii wadwadaya ma jirto. Marka maadaamay group tahay oo group gabadha lagu dilay, dadka dilayna waa in group lagu dilaa baan ku, waa in group lagu dilaa. Wax kaloo soconaya ma jiro, waan waan iyo wanaag laga shaqaynaya ma jirto. Ya gabadhii Gabooye maxay ahayd magaceedu? Heblaay Gacal maxay ahayd magaceedu? War gabadhii waxaan sheegayaa maxay ahayd, Heblaay Gacal la odhan jiray, dee iyaduna maxay ahayd, Gabooye Maltaa lagu dilay. Malta waxay isdileen, gabadh bay isdileen, gabadh qura isdileen. Markaas iyada ma garanaysaa lama shirqoolinoo dee afar qof dhakada kama tubayso dee, laakiin hal gabadh bay isdileen, gabadh iyo gabadh bay ahaayeen, wax dhibaataa kuma jirto, way isdili karaan dumar, nin iyo nin way isdili karaan. Laakiin waxa meesha aan qaban qof inta meel la sharqoolo, meel madowa la geysto, laysu habar wacdo, la wada dilo, la wada garaaco, haddana clipkii meel walba la wareejiyo, haddana clipkii ragga ay soo dhigaan, ay dhahdaan heblaaya ma garanaysaa mission baanu samayno, lacag baanu dirnayo, gabadhaasaa la dilay, group waxaasoo kale. Maxay tahay marka? Maxay tahay ta iga xanaajinaysaa? Waa taas. Haddaba i dhegeysta, dhegeysta, si fiican i dhegeysta. Anu wax wanaaga haddaan xanaaqo, anigu wanaaga ma qoro baan ku, wanaag ma qoro.
Wallaahi ka daaya, macaa islaam baan laga daynin caawa, xataa islaam baan laga daynin oo oday baan la dhaafay, oo wixii gabadhaas arrinteeda ku jira oo dhan ku lug leh waa in meel la saaraa baan ku, waa in meel la saaraa. Gabadhan Muuse Biixina maaha, ina Kaahinna maaha, RRU ku dishana maaha. Ma fahanti? Dhulbahanta hadday naf leeyihiin, habeen walba Laascaanood baa madaxa lagaga toogtaa. Ma fahanti? Laascaanood waa habeen dhowto nin aroosa laygu dilay, waa arkaysa. Anigu qoraal baan soo qoray, waxaan idhi Dhulbahante waa in magtii la siiyaa baan idhi. Waan u doodaya, waxaan lahaa Dhulbahante magtii ha la siiyo ninka waxaa dilay baan idhi, magaranaysaa nimanka meeshaa joogaa dilay. Markii horena waxaa lahaydeen dadka Raxan weyn baa laynaysa. Waxa loo dooda xataa maa Dhulbahanta, waayo waxaasoo kale intay sameeyaan ayay weliba ku wada faraxsan yihin. Habeenkii ugu dambeeyey waan u doodayay, waxaan lahaa gabadhii iyo inantii iyo magaranaysaa iyo wiilkii arooska la dilay, wixii dilay maxaa loo raadsan waayey? Wixii dilay lama raadsanayo, kaasu qori buu sitaay oo dee af kale lama gelayo. Qof miskiin oo shacab oo inan yara oo TikTok ku jirta oo abti loo yahay oo meeshaa joogta oo hooyadeedba Dhulbahantaba tahay, hooyadeed maa Dhulbahan tahay ya. Ta kale, abti qofka haddii abti loo yahay, dee cidda abtiga u ah baa dee u aari jirtay macal moogti, cidda abtiga u ah ayaa u aari jirtay oo u dagaalami jirtay. Anugu dhaqankaasaan aqaanaa de, inantan abtiga u ahay waan u dhimanayaa de. Laakiin ma waxaad aragtay dad dhan oo reer dhan oo magaranaysaa Facebook kusoo qoraya heblaayaan dilnay, waa lagu guulaystay, waa magaranaysaa howlgal baa la sameeyey? Howlgalka la sameeyey ninkii caruuskee la dilay miyaa soo qabateen? Ciddii dishay howlgalka noo sheegaa samayseen. Inan yaroo miskiina ayaa inta timaha qabateen ho ku rideeni. Maxaa qabateen? Noo dagaalka gashay Dhulbahanta noo sheega. Oo Dhulbahanta waa nooca saasay u faanaan weligoodba. Daraawiish baan ahay, maxaan baan ahay? Daraawiishna mayd ahayn. Daraawiishna laba qof baa idinkaga jiray. Nimanka Garxajis baa Daraawiishta ahaa ee sayidka keenay dhulka ee sayidka ilaalin jiray. Faan baa halkaa lagu soo fadhiya, dig dig dig. Nacaskan xune aabihii lagu soo dilay Kalshaalana ee Sweden kasoo qaylinay, waxaan leeyahay haddaad nin tahay aabbaha ciddii dishaad u aari lahay ee kamaad sheekayseen. Inan yaroo timaha la qabtay oo la dilay oo la iskugu tegay kamaad sheekayseen oo caawo dhan Facebooka kamaad nicda kamaad dhexayseen. Waxaana maxaa ahay nin gunti suga dadkana rabaa inay soo qabtaan kamarada. Sugu sugo, soo qabanaya, ka baxo, soo qabsada. Barnaamijka baniyo meel waxaas aad iga xanaajiyay, wallahi billahi tallahi been ii sheegay. Dhulbahanta waa ceebaysiin abti. Gabadha imika ma taqaan meeshaa ku jirta abtaanu ruuxan guntan guntan dhashay wey. Ruuxan waa guntan iyo Dhulbahanta la sheegay. Sida gunnimada u dhaqmaa, sida gunnimada. Gabadh yar ay ku yimid dilaan bay waxa weeye waxooda dhan. Halo, halo, halo. Ha, waa fiicanay. Barnaamijka ma la socota?
Waxa duuliye waa
Ya.
Waa inanka la dilo aan Facebooka lasoo dhigay waa ka hadlaysa.
Ha.
Niyo reerka Dhulbaanta maxaa loo oran jiray? Waa gobta Soomaalida oo dadka nimanka waa lala hadlaa, maxaa loo oran jiray? Maxay ahaayeen?
Waa Dhulbahanta, waa Soomaali, waa kuwa guursanaya, waa kuwa abtawiyin, weliba abtawiyin gabadha.
Wariyaa xitaa Xasan Daahir Aweys baa ka dhageystay. Waa niman abtinimada xeeriye. Wariyaa wuxuu waa gul weeye, saxaab baa idinku tahay.
Ar wuxuu waa gungun dhashay, macnad baa ku taala.
Niman waaweyn baa soo dhigaya Facebook.
Waxay ku faraxsan yihiin inay gabadha abtiga loo yahay la dilay bay ku faraxsan yihiin, soo ma?
Wallahi waan arkay oo bilaahi waan arkay mid afniyaal meediya mid la yidhaahdo soo dhigay oo ku faanaya.
Kaas horta kaas waa ciilqabe. Aabihii Isaaq baa dilay baa la yidhi, Kalshaalaa lagu dilay, reerkoodii oo dhan Kalshaalaa lagu mariyey. Horta kaas waa ciilqabo, dee wuu iska hadlaa, ma garatay? Laakiin waxa weeye inay rag soo abaabulaan sheekada.
War Isaaq hadday rabaan may doontaan, waa kuwa habeenka samaynaya. Maxaa inanta miskiinta laga rabaa?
Waa horta dhegeyso, eeg, anigu ma Isaaq ma raadsanayaan, RRU ma raadsanayaan, gabadh bay dilayaan. Bal ka warrama, Ilaah u dhashay, arrintaas maxay tahay?
Dhaqanka reer ragga, xeerka ragga may ku jirtaa?
War wuxuu nafsan maaha naga daamin. Anagu waan taageersanaa Daraawiishta, laakiin wallaahi oo billahi oo tallaahi ilaahay nasab lahay. Waa kuwa Laascaan habeen kasta ku leynaya maylaayaan nimanka. Ay gabadha xuntaa ka raadsanayaan.
Waar nimankan mana laayaan, suuliga biyaha u dhigaan, ma garata? Suuliga biyaha u dhigaan, ma garata? Nimankaa suuliga biyaha u dhigayaan, hablihiina way dilayaan kahor, hablihiina kolba hog bay la gelayaan oo weliba qaylinaysaa, iga qabsadaa haysa.
Wallahi inaan nasab ahayn Dhulbaanta dambaa gobeedaan laga maqlay. Horyaa haddii aanay arrintaa, haddii aanay sida ay tahay ugan ilaa dadkii gabadhaa garaacay iyo wixii fulaan ku lahaa dhan waa inay keenaan. Lacag Allah ku jira.
Ma arrintaa haddii uu si degdega loogu jawaabi waayo, waxa weeye magara imika dadka waan fasaxay, waxaan kuuli soo garaacay idinka, anu waan fasaxay dadka, ma garata?
Damay waa dulmi waxaasoo kale, gabar yaraa masaakiin oo maganoo adiga kula joogto maxaa laga garaacayaa?
Aniga wax abtinimo yaqaana maaha wuxuu niyo abtimo u yimi, taasa igaga daranay. Hadday macaanaan abti u hayn dee waxa weeye sax laagaabnimo wey.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Waa maasantay, thank you, waa ku salaamay. Ninkaasuna wuxuu ahaa nin aan u malaynaya nin Soomaaliyeed buu ahaa. Arrintaa aad buu uga xanaaqay, waana gunnimo weyn buu yidhi waxaasoo kale in inan yar oo magaranaysaayey abti loo yahay, magaranaysaa, meesha lagu garaaco oo lagu dilo. Qof walba oo Soomaaliba arrintaa waa ka xanaaqaya. Ilaahay miyuu ahaado, magaranaysaa, qof yani damiir laba u ka xanaaqaya arrintaas. Arrinkaad balnimo qof damiir laba arrintaa uu ka xanaaqayaa, waanu magaranaysaayey. Ii kaadi, waxaan soo qabanaya gabadhaas ay ku qoran tahay. Gabadhaas maxay tahay taba? Gabadhaasaan soo qabanayaa oo aad ii soo wacaysa. Asma qabo. War waxaan waxa dee waxa laga sheekeyn kara maaha, wax laga sheekeyn kara maaha, wax laga sheekeyn kara waxaan oo kale maaha. Waa ina gumeydada meeshii ugu dambeysay iyo kaadi kamaradda intaa horta dhowr kun qofaan ka saaray sugsa say kamaraddu caadi u noqoto. Soo codsada iminka marka caadi u soo codsada kamaradda. Dadka raba inay ka hadlaan kamaradda, mobilkana saa u dhiga, waad soo qabanayaa. Siina shargaree barnaamijka. Waarada waa la caaya baan kuri, waa gun weyne Dhulbaanta. Annagaa la Dhulbaanta waa gun gun dhasho wey, ina gumeedo weyn. Dhulbaanta baa loo ayaad leedahay, orod naga tag. Dhulbaantaha iyo wax sheegay soo qaado. Jigjiga yar baan hurdabaad leedahay. Waa caawa waan fasaxay dadkii baan kuri, dadka suldaanka u ahaa waan fasaxay. Waxaanan idhi gabadha yar waa in loo soo aaraa, wax kale ma jiraan. Islaam baa la dilay, hadhow oday baa la garaacay, annagaan odhan. Annagu waan naqaanaa adeer, yani dagaalna waan naqaanaa, aarsina waan naqaanaa. Ha ooyina markaa idinku, ha ooyina. Markaan 10 Dhulbaantaan qol ku xereeyo garaaco, ha ooyina. Anigu ma ooyin, yaan la ooyin marka, yaan la calacalin, yaan la calacalin. Calacalka ma aqaanay. Soo mida dilay gabadhaha? Okay, gabadha waa dishay soo maha? Okay, ku faraxsanaada saad u leedahay, waan faraxsannahay. Hadhow markaan 10 anna qol ku xareeyo Dhulbaantaha, yaan la soo cabanay. Cabasho ma jirtaan, cabasho ma jirto, ha soo cabanin. Ilaan bar ma cabanaya, yaan hadhow yaana ku arkaad u cabanaya. Soomaalinimo wax ka sheekeynaya yaana ku arkin. Soo malihi Jigjigeer baan joogaa, waan raaxaysanaya. Taa meesha ku qoran, Jigjigeer baan joogaa, waan raaxaysanaya, soo malihi. Hadhow markuu hiidku gaadho ee lagu garaaco, ha soo cabanin, ha soo qaylinin, waa lay dilay, waa lay shaqoon. Iminka waan kuu sheegay, isilaali, isilaali. Kamaradda saa u dhiganayo, saa mobilka u dhiga. Kamaradda saa u dhiga, saa u dhiga, caadi u dhiganayo kamaradda. Meesha niyo dhibaataa ka jirta, niyo dhibaata meesha ka jirta niyo. Hadhow baa la wada caban doonaa. Oohintu adaa ku dambayn doona, adigaa ku dambayn doona oohinteeda. Marka lagu heleelo, ha ooyin, ha ka sheekaynin gun baa na heshay iyo eeg. Kamaradda saa maamulka saa u dhiga, soo gala, waan soo qabanaya hablaha, waan soo qabanaya. Gabadh baa dhowta soo qabsatay. Soo codsada, soo codsada kamaradda ambaktiyiisu soo codsada iminka soo gala. Isa suga, dad badan baa mar qura soo gelaya khadka, shan qof baa ku wada jira. Isa suga, Isa suga. Ninkaasoo soo qabanaya. Kamaradda isa suga hal mar soo ha soo wada gelina meesha. Meeshu maaha meel cilaajoo dee maaha meeshu lacaamad soo wada gelina. Isa suga. Haddii kale lama soo qaban karo dadka. Shan qof baa soo wada gelaya hal mar kamarada. Way buuxinayaan baashida. Ikaadi waan yar baktiinaya sugaan damiyo damiyo soo gala imika soo gala. Soo gala hal mar soo gala. Dumarka weliba soo gala. Dumar xog nala wadaagaya jira ama dad la garaacay. Qof baa wuxuu leeyahay video baan ku hayaa. Okay. Video baad i haysaa soo ma? Haddaad video hayso WhatsAppka igu soo dir, WhatsAppka igu soo dir. Ma garata? WhatsAppka igu soo dir baan kuri. Haddaad video hayso. WhatsAppka igu waa taqaanaa. WhatsAppka igu soo dir baan kuri. Cid kale ha weydiinin. WhatsAppka igu soo dir. Waa soo gelinaya wallahi billahi taala soo gelinaya. Waa soo gelinaya baan kuri. Anu ma aqaan waxaas. Ii soo dir. Isugu soo gal. Dad badan baa soo codsaday, maxaa sameynaa dadka? Asma gabadhaasoo soo qabanayso. Gabadhaasoo soo qabanayso. Waay soo qabso. Soo qabso. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ومولود السلام.
Waa kaa qaaday. Sidaad u aragtaa arrinta ka dhacday Laascaanood gabadha miskiinta la iskugu tegey?
Dhacdal baa ku taliya iyo hooyadood be waxa arrinta ninka ka dambeeya waa ninka la yidhaahdo Abbas, maxaa la yidhahdaa, wax madani miyuu ahaa mise Cadaani buu ahaa? Keena jooga Sweden.
Waan gartay. Ninkaas Sweden buu joogaa soo ma?
Nugaal Sweden buu joogaa.
Sweden buu joogaa.
Afnugaal Media ayuu kasoo hadlaa page la yidhaahdo.
Ninkaas horta shaqo weyn laga qabtaa. Meesha Sweden dhexdeeda waa in shaqo laga qabtaa ninkaas.
War ninkaa in la cuno weeye. Anigu waxaan ka jeclay hablahan iyo dumarkan iyo waxaan la raadsanayo war ninkaa inta la tago in video laga soo duubo inta hooyadii isagoo loo seeyo iyo isagaba. Nacdal baa ku taal isagii hooy ninkaa. Waa ninkaa ninka soo dilaa wallahi idan ilaahay isaga anu Australia joogaaye lacagta anaa qabo waan kuudhi iyo wuxuu doonayaba.
Waa ninkaas waa gacan baa la saarayaa ama guriga ka soo baxa ama iska daayo waa la helayaa. Ninkaas waa runtaa ninka gabadha arrinteeda ka dambeeyey weeyaan. Gabadh yaroo miskiina oo abti loo yahay oo weliba magaaladii ay joogtay lagu dilay waxa weeye waxaynu dul qaadan karna maaha. Waana ciilqaba isaga aabihii waa la dilay baan kalshaalaa lagu dilay baan maqlay aabihii.
Waan maqlay, nin baa ii sheegay Dhulbaantaa baa igu yiri ninkaa yar adiga waa la dilay. Waan arrintaa maalintaa maqlay laakiin dee War waxaanu sameynayaa oo dee wax raggu waa la dilaayo si sharaf leh qofku u dhintaaye.
Haddii aad sax.
Waxaan dee mobil ka soo duubinan yaro cawraa iyo magaalo joogto waxaan waa doqonnimo dee wey yaa.
Aabbaha isii la dilay eeg anu ma diidanin macaa inuu aabihii usoo aaro laakiin inuu hablo ka raadiyo ma garanaysaay libin ayaan diidan inuu hablo libin ka raadiyo taasaa qalad moogta.
Waxaasaa taasaa doqonnimaa. Hadduu nin yahay intuu dee Somaliland wuu joogaa waa kaas uu garanaya intuu soo qaato qori dee hala dagaalamo. Laakiin hablaha iyaga yar cawrada inuu maru mobil ka duubo yidhaahdo iskugu tago mobil ka duuba iyaga iyo rag waa doqonnimo weeye. Waa dagaalka gumeedka ee naaguhu yaqaanaan weeyaan. Kawdhay.
Waa gartay.
Isagaana qarash ku bixinayo wallahi billahi tallahi isagaana waxaan ka dambeeya soo abaabulaya inaan cid kale oo reer Lascaanood aan waxaa samayn karayn. Sababtoo ah ninka dul taagan qoriga sitaa waa nin isaaqa weeye kuwaasay ka baqanayaan. Ma garad?
Waa gartay.
Inanka yaree soo kicinaya soo gubaabinaya ee le gabadhaa dila oo waxa waa inankaa yara jooga weeye Sweden. Dadka reer Somaliland amba beesha saaqaaya halkaa joogaa inankaa inay dilaan weeye. Garan maayo waxa xaggaa jooga dee inay xagga meentoo dad caadi joogin ba niyow.
War may way joogaane. Eeg middaa idii sheegay horta. Horta ninka arrintiisa annaga oo Yurub joogna annaga noo daaya. Raggan kale iyagoo Laascaana jooga ee gabadha arrinta iyaguna ka dambeeyey. Maxaad dadka faraysaa? Ilaa Dhulbahanta meel walba wuu joogaay. Hadduu dee Muuse Biixi la dagaalamayo dowladda anagu kama xignaha la dagaalamaan. Sababtay hablaha u dilayaan in la kuwaasna gacmaha saaro soma. Inay gacantaada gaadho soma dadka.
War way gaadhaysaa. War horta Somaliland waxay la dagaalamaya aniga waxba igama gelin. Somaliland dee waa Anaa ka mid, isagaa ka mid ah, ma garat?
Waa gartay.
Ninka iska celinaya aar haw bareero dee sidii carro meelaha galo, laakiin inan yaroo la dilo wallahi baanaa ka yeelayn
Meel ma gelayaan. Reerkan meel ma gelayaan, reerkan wax ka fulaysan ma jiro, ma garanaysa.
Haddaba anagu ma yeelayno inan kalba laga ohiyo maryaha laga saaro. Taa wallahi baanaa yeelayn, taa waan ka dhimanaynaaba. Iyagaan laynana haddii iyagu waxaa sameeyaan inan dambe ay dilaan amba taa ay ku celiyaan. Waari Burco iyo Lascano miris kuma jiraan. Inanka Burco joogaan la hadlaya, wallahi caawadaan oranaya bartaa ugu tag, wallahi oo u tegi karaya oo qarashka ku bixin karaya maanta.
Horta nimanka Burco jooga, anigu maca ku Hargeysa jooga hala dhaafo ma lihi. Gabadha maadaama gabadh ay dee ay dileen, waa in ma garanaysa gabadhaas wixii la arkay Dhulbahanta iyagana dabka la saara baan anugu leeyahay. Saasaan ugu soo jeedinaya. Anugu inay libin la seexdaanba ma rabo, waayo libinta dumar bay ka raadiyeen, soo ma? War dadkan in la daayo maaha, dadkan in la daayo maaha.
War libinta ma libin bay Libinta ma waxaan libinna maya kama gaari karaan qolo yaroo Habar Jeclaayo la yidhaahdo culimadu baa gebigooda Habar Jeclaa cadaabaha saddex magaalo ka maraysaa, wallahi saddex magaalo ka awdhay.
Annagu haddaan dayn jirna ma Habar Jeclaa loo diro Habar Jeclaa, Habar Jeclaa aftaqaani habar waa gartay. Habar Jeclaa Caynaba iska qaaday, Laascaanood iska qaaday, habar Jeclaa hadday meel walba iska qaaday.
Cayna bay ka haysaa oo oog bay ka haysaa magaalada oo waxaan iyagaaba leba.
Ya
Haddana waxay doonayaan inay ka qaadaan Laascaanood. Dhulbaantooda ilaahayna ma taqaana ma lan anagu in adeer dumarkan daaya, haddii kale wallahi wax laga qaadi Laascaanood ma naq anagu taanu qaadnana wallahi baanaa soo celinayn. Inaan waxaan kule war waxaan u sheegaya anigu kolle way dhegeysanayaane.
Waa gartay.
Hablaha laynaysan iyada dhib waaye.
Wallahi gabadhaa dhiig baa ku daadanaya wallahi. Anugu xagga dumarka lagama maro. War gabadha maxaa lagu haystaa? Bal gabadha maxaa lagu dilay? Halkan baad kusoo hadlaysaa, naag iyo naag dhan ku soco, haye.
Waa dagaal ta ugu xun weeye inuu qofku maxaa haday maatida dumarka iyo carruurta yar inuu waxaa ka hoyaa waa qof markuu awoodi weeye weeyaan. Laakiin annagu waxaanu ka xanaaqnaa taasaa jirta. Aniga qofka la yidhaha maan Somaliland buu caayay, wallahi baana ka xanaaqayn. Dowlad buu weeraray, wallahi baana ka xanaaqayn. Laakiin inan buu taabtay oo reernimo u taabtay, taasaan ka xanaaqaya wallahi.
Sax. Inan buu dilay, inan buu dilay. Waa waxaa dee Sax, waxaan ka dhimanna waa taas, ma garata? Waa runtaa, been maha.
Ah. War waan ku salaamaya saaxiib, raggaa kalena chance siiya.
Waxaan Waa maasanta, waa maasanta.
Waxaan ku iri arrintan iyo waa in laga dagaalamaa niyo.
Waa kula soo si gaara luuqa igala soo hadal, hadii alla luuqa igala soo hadal.
Hay hay hay, insha Allah.
Reer Sweden way maqlaysaan. Sweden waxaa jooga ila soo hadla inankaa yar ee aabbihii la dilay. Sweden ku noolaan maayo walla inaan Sweden ku noolaanayn. Ila soo hadla. Waa maqlaysaan ragga ninkaasna Australia joogaa. Waxa uu ka xanaaqsan yahay waxaas falka noocaasa iyo dhaqan xumada noocaasa ay reerka langaabka ee Dhulbahanta samaynayaan. War waxa weeye ma garanaysaa, waa in dee shaqa laga qabto. Xaggan kasoo waan ka baxayaa xaggan qaybta, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa xaggan. Waxay iga soo raacdaan. Waan ka baxayaa lifeka, waan diminayaa. War hawshaan idiin dirayna waa ina qabataan, hawshaan idiin dirayna waa qabataan. Waxay soo raacdaan iminka TikTokan life ka soo gelaya. TikTokga iga soo daba raaca, iga soo daba gala. TikTokgayga Mawlid Cabdillahi Cumar baa ku qoran. TikTokgayga Mawlid Cabdillahi Cumar baa ku qoran. Iminka TikTokga dhammaantiin intiina ku jirtaa, 700 ee daawaday markii dhaweyd, dhammaantiin soo gala TikTokgayga. Halkaasaan kasoo qabanaya. Halkan u cuslaaday, waan kusii soconaynaa. Waxaa kaloo runtii soo gaadhay fariimo ah dad la garaacay baan ku haynaa Mawlid. Qof baa aad ii soo garaacaya, ii keena qof baan ka qabanay. Dad baa isoo garaacaya, waxay leeyihin dad baan garaacnay, videoan ku haynaa. Asalaam asalo asalo.
Waan dhowahay.
Haye.
Salaamu calaykum horta.
Alaykum. Gabadha saa qabatay.
Waxaan ku yidhi,
Ha.
Maanta maxaad ka hadlaysaa? Ma gabadh baa la dilay?
Ha, adigu yaa taabto? Qabiilkaaga noo sheeg.
Anu waxaan ahay hablaha ceydid maalin walbaan ahay. Hablaha ceys ma hable ka fiican yihiin?
Iska daa waxaan caayay, waxba kaama gelin.
Maalin kasta
Adigu qabiilkaaga ma noo sheegaysaa mise kugu dabina annaga ha noo soo wicin? Halo. Bax baxaan kunaya dhaaf lagu garaacaya wallahi, ama Sweden joog ama meesha doonta joog. Waayo intiinay daawanaysaa, waxay ka soo raacdaan TikToka. Waxaa ku qoran Muuli Cabdillahi Cumar baa ku qoran. Markaan iminka sidaa uga baxo ayaan soo gelaya, halkaasaan iska soo wada qabanaya dhammaantiin. Meeshan dadka kama soo qaban karo. Mawlid Cabdillahi Cumar baa ku qoran, Mawlid Cabdillahi Cumar baa ku qoran. Caadi Soomaali ahaan buu ku qoray, wuu ku soo baxayaa TikToka. Iminka ina marya markaa halka ka soo baxa. Kolba naag bay soo wacaysa kule, dad baa saas sheeko kale noo gelaysa.
Gabadhan waa loo aaraya, waa loo aaraya gabadhan. Gabadhan waa loo aaraya. Madaxan TikTok iga soo raaca, TikTok iga soo raaca. Waa ka baxay halka, waa ka baxay. Waa masalan.